Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa, waxaan ugu salaamaya salaamtaan kor ku xusay. Waxaan rajeynaya halkan insha Allah inaan kula wadaago shaqooyin laga soo naadiyey Galmudug. Saad la socotaanba, maamul goboleedka Galmudug waxay u baahan yihiin shaqooyin dhowr ah iyo dhowr position oo kala duwan. District education officers baa loo baahan yahay. District education officersku waxa weeyaan dad mas-uul ga noqda degmooyinka, maxaa la yihahdaa, ka kooban maamul goboleedkaasi xagga tacliinta, khaasatan I think so Ministry of Education, I think so inay line with ku noqonayaan. Marka waxay baahan district education officers degmooyinka markaa Galmudug ka kooban tahay dad uga shaqeeya, maxaa la yihahdaa, xagga arrimaha tacliinta. Marka district education officerska loo baahan yahay waa 15 position. 15-ka position waxay hoos imanayaan waxda loo yaqaano formal education departmentka oo sida caadiga ahayd oo ah wasaaradda waxbarashada Galmudug. Waxaanay u report garayn doonaan oo qofkani district officerka ahi uu reportka siin doonaa regional education officerka. Sida caadiga de waa jaranjartii maamulka, waa garan kartaa. Gradekoodu waa grade 6. Salaryga qofka lagu qaadanaya education officerka waa $502. Waxaanuu shaqeyn doonaa weekgii 36 hours per week. Locationka ay dadkaasi ka howlgeli doonaan waa Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Cadaado, Hobyo, Caabudwaaq, Balanballe, Xeraale, Guriceel, Godindabille, Jariiban, Ceelguula, Goldogob, Gelinsoor, Baxdo iyo Dhabad. Meelahaasay ka howlgeli doonaan 15-kaa qof ee education officerka ahi. Sida xaggan haddaan ku horeeyo xagga waxbarashada, la dutieska looga baahan waa iska caddahay. Waxay maamulayaan waxaa loo yaqaano district education officeska ayay maamuli doonaan dadkaasi, waayo degmad kastaaba isku duway yeelan doontaa, isku duwana qofku mu noqon doonaa regional, maxaa, district officerka ahi. Waxaanu samayn doonaa sidoo kale inuu monitor gareeyo staffka waxbarashada ee ku sugan goobaha, si markaa loo eego in la gaadhay ujeedkii district objectiveska laga lahaa ama la gaadhay. Maamulayaasha iskuullada iyo wixii la halmaala inay kormeeraan, dabagalaan, qiimeeyaan, la taliyaan. Shaqooyinkaas horta ugu muhiimsan shaqooyinka qabanayaan. Waa iska cadda iyagoo qoran, Qaran Jobs linkigeeda ayay ku jiraan. Markaa waan soo dhigaya xagga hoose ayaan dhigaya, dilaa ka dhig qofkii xareynaya xareeyo. Nidaamka aad u xareynaysana waan kula wadaagi doonaa. Horta aqoonta laga baahan yahay waxa weeyaan National Secondary Leaving Certificate from Ministry of Education or Diploma of Education from recognized university degree education. Jaamacad la aqoonsan yahay dad ka soo baxday oo aad ama secondary haysato ama wixii la halmaalaba, inaad macallimo kusoo shaqaysay, bahda waxbarashadana aad aqoon leedahay oo aad magaranaysaa education officerska iyo waxyaalaha fahmi karayso. Waxyaabaha kale lagaga baahan yahay waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, skill baa lagaga baahan yahay dhowra iyagana, inaad attitude fiican leedahay, professional manner tahay, sound of decision making aad leedahay, qof go'aan qaadasho leh iyo wixii la halmaala. Si aad u xareyso shaqadan, waxaad buuxinaysaa form. Formkana waad soo download garanaysaa, download baad ku samaynaysaa qofkii u baahan. Marka formkaasi linkiga xagga hoose markaad saa u raacdo waa ka yaala. Marka haddaad u baahan tahay, you can apply, soo dejiso, maxaa la yihahdaa, formka insha Allah. Qaybta labaad haddaan u gudbo, waayo afar shaqaa lasoo xaysiiyey, afar positiona lasoo xaysiiyo kala duwan. Waxaa loo baahan yahay district education supervisors waa loo baahan yahay oo ah toddoba position. Marka toddobadan position ee iyagana loo baahan yahay.
Haddaan ka hadlo iyaguna, waxaa la siinaya sidoo kale iyagana $502 baa la siinayaa si leeg. Reporting tugana waa regional education officerska ayay iyaguna la howlgeli doonaan. Sidiisi lamida waxay shaqeyn doonaan 36 weeks per hour, 36 hours per week. Waxay ka howlgeli doonaan iyaguna Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Guriceel, Cadaado, Caabudwaaq, Hobyo iyo Xeer Ali ka howlgelayaan toddobada qof. Iyaga laftigooda sida caadiga ah, maadaama positionkani uu yahay supervisors, qofku hadduu supervisor yahay waa isaga karta shaqadiisa. Waa gathering, analyzing iyo researching and evaluating data using the plan to plan contribute to professional development plans. Maadaama dee iyagu ay yihiin dad supervisors ah, waxaa loo baahan yahay xog ururin, dabagal iyo qiimeyn iyo daraasadayn ku saabsan, maxaa la yihahdaa, wixii qorshayaal qaran ah ee tusaale ahaan oo kale lagu horumarinayo hanaanka waxbarashada. Tusaale ahaan, iskuullada laftigooda inay dee support gareeyaan, ka support gareeyaan maxaa loo yaqaano internal reviewska iyo school developmentka planningkooda iyo xilal maala. Marka dhowr shaqooyin baa qoran, waa iska fudud yihiin, ma adka, dadkii ciddii xareyn karaysaa. Haddaan ka hadlo qofkan, waxaa looga baahan BA iyo BBA iyo public policy management baa looga baahan yahay, iyo waayo aragnimo dhowr sano ah baa looga baahan yahay xagga waxbarashada la xidhiidha. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaad doonaysa inaad xareyso oo shaqadan xareyso, iyada lafteeda formkii baad la soo degeysaa oo ku jira meesha. 15-ka bishana way dhacaysaa, bisha afraad Ilahay ka dhigo shalay xilligaas dhacaysaa shaqadana, iska fududahay, iyadana hala xareeyo. Formka waxaad ka helaysaa linkiga shaqada oo aan hoos dhigi doono. Waxaan hoos dhigayaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan hoos dhigayaa halkan hoose fariinta YouTube-ka hoos dhigayaa. Laba position baa loo baahan yahay loo yaqaano regional education supervisors, iyagoo heer gobol, Galmudug State weeyaan, waa si leeg, waa laba position. Lacagta iyagu ku shaqeynaya waa $803. 36 saacadood weygii baa looga baahan yahay. Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ka shaqeyn doonaan, labada meelood bay ka shaqeynayaan. Iyaga laftooda howlo badan baa looga baahan yahay. Curriculumka kamaya soo gelaya inay la develop gareeyaan, inay inspect gareeyaan, maxaa la yihahdaa, inay fuliyaan, maxaa la yihahdaa, routine advisory inspection, panel inspections, special inspections, confirming state of examination centers. Waxyaabaha dee inta badan, maadaama oo waxbarashadu ay u baahan tahay heer, maxaa la yihahdaa, regional ah, wixii looga baahnaa o dhan baa looga baahan yahay. Oo waad garan kartaa dee hanaanka waxbarashadu markuu heer gobol yahay wax badan baa looga baahan yahay. Marka iyadana insha Allah hala akriyo, oo wax ka mid a tusaale ahaan oo kale inay meelaha imtixaamadu ku dhici doonaan oo kale ay sii inspect gareeyaan, imtixaanka qaran heer qaran ay sii check gareeyaan, foomamka imtixaanka inay distribute gareeyaan oo qaybiyaan. Okay, waxaa looga baahan yahay BA Public Policy Management baa looga baahan yahay, iyo several years of experience, more than like 5 years, 2 years of experience of education supervisor inuu kusoo shaqeeyay qofkani. Education management inuu aqoon leeyahay. Sidii si leeg dee waad garan kartaa, form baad lasoo degeysaa, download garanaysaa. Formka markaad download garayso ayaad haddii Ilahay ka dhigo shaqana aad buuxbuuxin doontaa. 15-ka Abril weeyaan ayuu positionkana dhici doonaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay regional education officers baa loo baahan yahay, laba position loo baahan yahay. Sidii si leeg waa 803 qiimahoodu kuwana xagga mushaar ahaan, 36 saacadood, waa isku wada mid xagga marka la eegayo. Maxaa kana lagaa baahan yahay aqoon ahaan? Waa sidii si leegu sidii booskii hore ayuunbu noqonaya. Si aad u xareyso shaqadan laftigeedana, fadlan waxaad samaynaysaa, waxaad ku dadaashaa inaad apply, inaad formka la soo degto ood formkaa aad, maxaa la yihahdaa, aad buuxbuuxiso. Marka tala guud waxaan siinayaa si guud si aad shaqooyinkan u xareyso. Marka hore horta waxaad akhridaa waxyaabaha lagaaga baahan yahay, waxyaabaha lagaaga baahan yahay si aad u gudan karto oo aad u samayn kartana waa inaad falowgeeda markaa qabataa. Taasaa horta kuu muhiima oo kula talinaya qof walba. Qofkii u baahan markaa in insha Allah uu CV-ga kale aan la qorno hadduu u baahan yahay. Qofkii CV u baahan lala qoro, CV-ga lala hagaajiyo, it's okay, no matter. Qofkii aqoon xagga waxbarashada leh oo kusoo shaqeeyay laftigeeda, that's okay, insha Allah. Marka ciddii aaga ka dhow iyo ciddii gobolada ka dhow, ciddii ka howlgeli karta, ciddii kolley waxaan filayaa shaqooyinkan laba u qaybsamayaano: shaqa dibadda laga soo xareyn karo iyo shaqo gudaha laga xareyn karo. Shaqooyinka $502 ah waa kulley qof local baa ka bixi kara sida caadiga, laakiin qof 850, $803 ku shaqeynaya kulle meelaha kale u ka iman karaa si uu isu maareeyo oo noloshiisa ugu maareyn karo. Marka insha Allahu waxaan rajeynayaa in qof walba try garayso, isku day iyo dad buuxin karayso, insha Allah. Channelkana iska subscribe garee. Allahuma salli calaa Maxamed. Kulle shaqooyinkan waan soo gelinaa. Wixii tale tusaalaha ama su-aalaha waxaad igala soo xiriiraysaa WhatsAppka 0634862926, waa 0634862926. WhatsApp numberkaas insha Allah iga soo confirm garanaysa haddii Ilaah ka dhigo. Many thanks for your time and consideration. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.